والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجانا جحيم.
بالرفق بالسخاء نفوسنا سليمة، والصدق والوفاء قلوبنا حليمة. ما قيمة الوجود إن اختفى صميمه، وزالت الحدود وجاءنا جحيم.
يا عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق حياتنا كريمة.
Markiska Daaruraxma Al Khayriya ee barashada xifdiga kitaabka Alle iyo culuumta Islaamka ee xaafadda New Hargeysa ayaa maanta munaasabad u qabatay 27 arday oo xifdiday kitaabka Qur-aanka iyo 12 arday oo guulo waaweyn ka soo hooyey tartanka sannadlaha ah ee ay ka qayb galaan dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Daaruraxma Al Khayriya. Haddaba munaasabadan oo lagu qabtay hoolka markaska ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Daaruraxma Al Khayriya. Haddaba ugu horeyn madashan oo si xamaasad leh u bilaabantay ayaa ugu horeyn waxaa lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka, kaasoo si macaan oo dhagihii kasoo qaybgalayaasha ugu raaxeeyey ardayda wax ka barata markaskani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga Qur-aanka Kariimka, waxaa madasha kelmado ku wajahan munaasabadda iyo waxa ay daaran tahay ku furfuray maamulaha guud ee markaska Daaruraxma Al Khayriya, Ustaad Mahad Xuseen Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaa hore loo sheegay, maanta waxaynu isugu nimi xafladdan oo aynu u qabannay Ardayda ka qalin jebisay Markasuraxma, sidaa wada dareensantihiin, xafladdii hore waxaynu qabannay bishii labaad 6deedii 2019-ka. Iminkana waxaynu maraynaa bishii 11aad 27-keedii ayaynu maanta joognaa. Ardaydaasi waa ardaydii muddadaa ka dambaysay dhammaysay oo inamayo habla ka kooban, 7 hablood iyo 21 wiil, 20 wiil, 7 hablood iyo 20 wiil. Ardaydaas ayaynu u qabannay. Waxaa kaloo iyadana aynu u qabannay oo iyadana meesha aan ka maqnayn arday tartan madrasadda dhexdeeda ka dhacay ku guulaystay oo 12 arday ah oo ardayda kale ka soo baxay oo qur-aanka marka waxa weeyaan 5 jis, 10 jis, 15 jis intaa marka waxa weeyaan ay ku kala guulaysteen ayaynu iyagana insha Allahu tacaala halkan ku abaalmarin doonaa maanta. Ugu horrayn markaas sidaynu hore u tilmaannay, Ilaahay baynu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa Xaaji Maxamed Saciid Ducaale oo bulshada intan leeg inay isu timaaddo sabab u ahaa. Maalkiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisaba Allah u barakeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalkaa uu ku bixiyey mid khayr badan ha ugu soo bedelo, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmariyo. Waxaa kalaynu u mahad celinaynaa dadka acyaanta ee aynu markaa waxa weeyaan dalbannay eyna soo ajiibay, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan duyuufta. Waxaan halkan iyagana uga hambalyaynayaa waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta iska kaashaday ardayda qur-aanka dhammaysay. Runtii waxaan filayaa maanta macallimiintii ku soo tacabtay, waalidkii ku soo tabcay, ardayda farxadaad iyo aad u weyn bay u tahay. Marka inaynu u tahniyeyno oo aynu maamuusno oo aynu innaguna la faraxno ayaa inala gudboon. Ardaydaasi waxay istaahilaan sida nebigeennu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo marka la yimaado dadka xufaadul qur'aanka kariimka ah iyo waalidiintooda midkoodna kuma jiraan, dadka kale waa laga soocaya, waa laga marka waxa weeyaan si gaara loo maamuusaya. Nebigeennu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofkii qur-aanka yaqaanay taaj loo gelinayo, waalidkiisiina taaj loo gelinayo, kii soo baray isaga laftiisu qadi maayo oo isagaa ka sarraynaya fadlan, siduu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Miyaanay sharaf weyn ahayn qofku ay u yimaadaan maalinta qiyaame iyadoo intaasoo dhammi u markhaati kacayso uu leeyihiin Ilaahu qur-aanku i baray, Ilaahay qur-aanku i baray oo i xifdisiiyey? Kii ku soo tabcay iyo macallimiinta hawsha haysana sharaf bay u tahay, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Marka waalidiinta waxaanu leenahay kula dardaarmaynaa ardaydii mar hadday qur-aankii dhammeeyeen, arrimaha noocan oo kale ahi wuxuu nabigeenu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam marka ay yimaadaan qofka nimca u timaado inuu sujuudu shukri la yimaado oo Ilaahay u sujuudo oo nimcadaa ku mahadnaqo. Carruurtuna waxay inaga mudan yihiin mar hadday iminka qur-aankii xifdiyeen in loo sad kordhiyo oo magaca loo sad kordhiyo oo xagga manfaca loo sad kordhiyo, xagga maamuuska rag waaweyn iyo hablo waaweyn laga dhigo. Waddamada qaarkood qofku markuu qur-aanka dhammeeyo isla markiiba waxaa lagu daraa magaciisa qayb kalea la raaciyaayo la yidhaahdo fulaan alqaari, Maxamed alqaari, Rooble qaari, Cabdi qaari, waxaasaa la wada raacinaya. Hablahana sidaasoo kale. Marka waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa sad kordhin loo sad kordhinayo oo qofkii la maamuusayo, la tusayo bulshada kale inuu ka sarreeyo. Iyaguna saasay inaga mudan yihiin. Ayagana waxaa la gudboon maanta laga bilaabo dee qur-aanka xilkiisii macallimiintu ayagay ku wareejiyeene in iyaguna ay xilkaa qaadaan oo akhlaaqdooda iyo edaabtooda iyo cibaadadoodaba ay ka muuqato. Ardaydaas aynu u qabannay maanta xafladda markaa waxa weya qalinjabinta ahi, ardaydii hore way ka nasiib badan yihiin ee markaska ka qalin jabin jiray. Waxay kaga nasiib badan yihiin maanta iyagu waxay la kulmeen ayadoo u diyaarsan yihiin waxbarashadii kale ee u sii socon lahayd. Macallinkii tasxiixa iyo qiraa'aadka u dhigayay baa u jooga, falilaahi alxamdu, Sheekh Xasan oo halkan iman doona. Waxaa inoo diyaara iyadana manhajkii culuum shariica oo iyadana insha Allahu tacaala ay qaadan doonaan oo fasaxa markaynu ka soo noqonno bisha koowaad kadib u bilaabmi doona ayaa iyaguna u diyaaraya macallimiintiisii. Barnaamijkaasoo isku qoofalan ayay iyagu la kulmeen. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkaas hadday tahay qaybta shareecada Hadday tahay qaybta taxfiidka iyo markaa waxa weyan qiraa'aadka, iyo hadday tahay qaybtii kale maadiga ayadoo loogu dari doono insha Allahu, iyadana maalinta Khamiista ay qaadan doonaan. Sidaynu hore u tilmaannay, markaa waxaynu doonaynaa ardaygaasi inuu noqdo arday taya leh aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa intaba. Arrintaasi markaa waxaynagu dhiirigelinaysaa iyagana inaynu la dadaallo oo wixii aynu la qaban karayno aynu la qabanno. Kolley hadal badan aanu idin idhaahno waxaasaa la qabtay, waxaasaa la qabtay, waxaa ka habboon. Soomaalidu waxay dhahaan waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Dee midhihii markaa waxa weeyaan macallimiintaasi ku tabceen ay soo saareen waa kuwa hortiina fadhiya. Idinkana ka waalidiin ahaan waxaa laydinka baahan yahay, inkastoon waalidiintiina la wada joogin, dee in iyagana markaa waxa weeyaan tacabka iyo dadaalka ay hayaan lala qabto, loo soo duceeyo, la maamuuso oo la takriimo ayay inaga mudan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu inoogu daro. Kolley goortaa gaaban waan iska soo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xasan Cadow oo ah macallimiinta ka howlgala markaskan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya waxyaabaha ardaydan wax ka barata markaskan laga dhiso.
Inta hadda kusoo koobo, markasku keliya kuma koobno oo waxaa weeyaan macallimiinta keliya inay Qur-aanka keliya dhigaan kuma koobno. Waxay kale ay markaska oo maraakista kale kaga soceen waxaa ka mid ah inuu leeyahay lajanaat, lajnatu altawciya walirshaad ayaa jirto, lajna la yidhaahdo oo ardayda in laga dhiso xagga suluukiyaadkii, muxaadaraad loo qabto arbacadii oo waxaa weeyaan arbacdhaaf loo qabto, mid jamaaciya, mid fardi ah, macalinka fasalka inuu 10 daqiiqo oo kaga hadlo ardayda waxyaabaha waxaa weeyaan muhiimadda ah, ardayga in tahaariis laga hadlo, salaadiisa, birulwaalidiin looga hadlo, sabarka, sidqiga ardayga waxaa weeyaan laga hadlo. Oo arday la dooni maayo arday keliya Qur-aanka xifdisan inuu markaska nooga baxo, laakiin waxaan doonaynaa arday xaafid ah haddana akhlaaqdii Qur'aanka ay ka muuqato, ixtiraamkii ka muuqato, qofka weyn ixtiraamo oo wadada laga aamin waxa weeyaan laga aamin yeesho oo dadka jaarkii uusan dhibin oo waxyaabo badan yaqaano. Marka wakadalika waxaa jirto lajnatu yani la yiraahdo lajnatu yani annashaadaat yani wataxfiizaat. Waxaa weeyaan sidaad arki doontaan insha Allahu tacaala markaska musaabaqa ayuu qabtay oo lajnadaas u banbaxday oo haddeer halkan lagu guddoonsiin doono. Fusuul ayaa jirtay oo musaabaqa lajnatu u qabatay annashaadaat. Waxay bilaabatay bishii sagaalaad 28-keedii ayay bilaabatay, waxayna soo dhammaatay bishii 11aad 19-keedii oo maalin talaata ah. Waxaa ku tartamay shan fasal: saddexda juz iyo shanta juz iyo 10-ka juz iyo 15-ka juz. Intaa fusuusha ku guulaysatay faslu Cuthmaan, faslu Ibnu Mascuud, faslu Xafsa iyo faslu Jaabir. Shantaa fasal ayaa loo qabtay musaabaqada ardayda dhexdeeda ah. Weliba intaas waxaa laga hadafka laga leeyahay waxaa weeye in la dhiirigeliyo ardayda, in waxaa weeyaan maskaxdooda in laga faa'iideeyo ardayda. Ardayda oo maskaxda laga faa'iideynin waxaa weeyaan waalidkay kusoo laabanayaan. Ardayga maskaxdiisa laga faa'iideeyo, la mashquuliyo Qur'aanka tacliimtiisa, xifdigiisa in lagu mashquuliyo. Marka hadafkaas ayaa laga lahaa, hadafkiina waan ka gaarnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda arki doontaan in ardayda halkan lagu guddoonsiin doono. Wakadalika waxaa jirto lajna la yidhahdo lajnatu lmusaabaqaat fi lkhaarij, markaska bannaankiisa musaabaqaadka maxalliga ka dhaco in ardayda ay ka qayb galaan. Macallimiinta ayaa diyaariyo, khayr ala siiyo, in waxa weeye ardayda Qur-aankooda itqaankooda la dhiso, waxa weeyaan arday naqato arday hadhow yani tamthiil.
Intii munaasabadani socotay waxaa iyaguna kelmado dhiirigelin iyo waana isugu jirta ardayda iyo weliba waalidiintoodaba u soo jeediyey Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alkaram iyo waalid Maxamuud Koosaar, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey goobta tan, inagoo karaamaynayna ama weynaynayna ama la farxayna ubadkeenna Qur-aan ka dhammeeyey. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa cid kasta oo sabab u noqotay in ardaydani Qur-aanka ay dhammeeyaan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu horeeyo muxsinka Xaaji Maxamed Siciid, oo ay ku xigaan macallimiinta iyo maamulka u guntaday ee sabab u noqday inay Qur-aanka xifdiyaan, oo ay ku xigaan waalidiinta ku soo tabcay ee runtii iyaguna hadhiya habeen u soo jeeday. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu Si gaara ugu ducaynaynaa ardaydeenna maanta halkan fadhida, hablayeynamaba Ilaahay ha barakeeyo. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu laabtooda uu maaragtay ugu fududeeyey inay ku qaadaan, in insha Allahu tacaala karaamada kalena uu raaciyo oo uu culimo ka dhigo ku dhaqanta kitaabka Ilaahay. Walaalayaal, Qur'aanku waa shay weyn. Nebi Maxamed baa Ilaahay waxa uu yidhi: "Innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila." Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo tuurnay ama kugu soo dejinnay qowl weyn, qowl weyn yacni. Sidaa daraaddeed qofka Qur'aanka xambaaraana qof weyn buu noqonayaa, haba yaraadee, da'diisu haba yaraatee, qof weyn buu noqonayaa. Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, maanta haddii da'diinnu yar tahay, habliyeynamaba waa weyn tihiin, xagga macnaha waa weyn tihiin, oo rag waaweyn iyo hablo waaweyn baa tihiin, waayo shay weyn baa qaadeen, shay weyn ayaa qaadeen. Marka shaygaa insha Allahu tacaala waa inay ixtiraamtaan oo aad tidhaahaan markay ciyaalku meelaha ayna mari ku yidhaahaan: "Waar miyaanad ogayn inaan Qur'aankii Ilaahay xafiday?" Ninbaa waxaa la yidhi xajka ayuu tegey, markaasaa dabeedna uu dub u soo noqday oo waddankii uu ku soo noqday, waxyaabo uu qaban jiray oo aan shareecada waafaqsanayn baa loogu yeedhay oo la yidhi: "Kaalay oo maaragtay waxaasi soo qabane, waxay doontaba ha ahaato." Markaasuu yidhi: "Waar miyaydaan ogeyn inaan xajkii ka imi oon xajkii tegey? Xaaji inaan ahay miyaydaan ogeyn?" Marka dhallinyarta waxaan leeyahay, waa inaad tidhaahaa mar walba oo wax bilaa macniya lagugu yeedho oo: "Miyaanad ogeyn inaan Qur'aankii xifdiyey?" Arrinkaasi waa muhiim weeye. Waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala muxsinkaasi Allaha barakeeyo, Maxamed Siciid. Ilaahay subxaana dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Ardayda Qur'aanka xifdida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha ku sugo. Macallimiinta soo xifdisiiyeyna Ilaahay ha barakeeyo dad iyo dunyaba. Waalidiinta ku soo tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ognahay waalidiintii baryahan dambe hawshii inay ku dhacday dumarka. Ilaahay dumarkeenna ha barakeeyo, Ilaahay dumarkeenna ha barakeeyo. Kaalin weyn bay inoogu jiraan oo runtii qaarkood laga yaabo inay masaariftii raadiyaan. Waxaan dardaarmayaa in la isku xidhmo, waalidka iyo macallimiintu ay isku xidhmaan oo ardaygii insha Allah laga warhayo ayaan aad u dardaarmayaa. Waxaan ku bishaaraynayaa ugu dambayn in insha Allahu tacaala ardayda Qur'aanka dhammaysay aanu markaasi u bilaabi doonno hadda fasaxa marka imika laga soo noqdo machad sharci ah oo ay ku dhigtaan shareecada Islaamka iyo duruustiisii ilaa heer jaamacadeed. Taana insha Allahu tacaala waa idinku bishaaraynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha xafladda.
Waxaan odhan lahaa ugu horrayn kelmad ayaan odhan lahaa muxsinka ah, kelmadna waxaan odhan lahaa macallimiinta, kelmadna waxaan odhan lahaa waalidiinta, kelmadna waxaan odhan lahaa ardayda. Runtii si boobsiisa, maadaama wakhtigu nagu yaryahay, muxsinka waxaan odhan lahayn khayrkaa Ilaahay subxana wa taala uu ku waafajiyey halkaa ka sii wad. Dad badan oo tijaara ayaan Ilaahay fursaddaas siinin inay runtii Qur-aanka Ilaahay u kaalmeeyaan, nimco Ilaahay waxa uu siiyey ay kitaabkiisa ugu kaalmeeyaan. Dad badan baan Ilaahay subxana wa tacaala waafajin. Markaa waxaan odhan lahayn ilaa heer jaamacadeed ilaa iyo xaafadaha magaalada wixii aad ka gaadhi karto khayrkaasi ha yaraysanin ee sii badso intaad nooshahay. Isaga intaasaynu odhan lahayn, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Macallimiintana runtii mid baynu odhan lahayn. Macallimiinta waxaan runtii odhan lahayn oo imika runtii wakhtigan ay macalinimadii noqotay shaqo sidii berigii hore loo jeclaa aan loo jeclayn, ama runtii dadka in badan ay noqotay un xirfad iyo waxay runtii ka raadsadaan uun wakhtiga ku buuxiyaan. Waxaan runtii odhan lahayn waxaad tihiin macalinimada waxa idiin dheer oo Ilaahay subxana wa tacaala idiin siiyey, weliba idinku inaad noqotaan macallimiintii Qur-aanka, kalaamkii Ilaahay kuwii dhigayey inaad noqotaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa baranayey dadkana barayey inaad noqotaan. Waxaa runtii ka mid a inaad noqoteen dad waalida. Qofka macallinka ma aha runtii macallin keliya, waa waalid. Waxaa laga yaaba macallin keliya inaanu odhan, arday keliya inaanu odhan, ama waalidku inaanu odhan hebelow in sida badan, laakiin macallin uu yidhaahdo sida ardayga uu u yidhaahdo inta badan waalidkiisa hooyo iyo aabbo, inuu isagana yidhaahdo macallin. Waa runtii karaamo ay leedahay ama sharaf ay leedahay. Wakhtigan oo ay badatay in macallimiintii Ninka isagoo macallina ama dugsi dhigaya ama qur-aan dhigaya ama runtii darajo sare haysta inuu ama tagsiilo noqdo ama dhoweeye, waxaan odhan lahaa runtii waa macallinkii oo derajadii laga rifay. Ninku isagoo muxuu ahaay dukaan weyn haysta hadduu dhuxullo noqdo, dee labaduba waa shaqo, laakiin derajadiisa hoos bay u dhacday. Oo inuu qofku runtii sare u socdo oo aanu hankiisa hoos u dhigin, camalkiisan uu hayana uu aad iyo aad ugu faraxsanaado. Waxaa dhacda runtii muxuu ahaayey arrintaasi inay mushkiladeedii runtii soo noqnoqotay ama ay imika badan tahay. Macallinku waxaa laga yaabaa inuu wax yar qaato ama runtii marka loo eego dhaqaalihiisu aanu sida meelaha kale ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isagu ugu nuur iyo xarago badan yahay. Haddaad macallimiinta eegto, iyagaa dadka runtii ugu nuur badan, ugu xarago badan, haba ka yaraadaan dadka qaarkii waxa soo gala dakhligoodii. Taasina runtii waa barakaday ka tahay. Waxaan leenahay macallimiintana intaasi jazaakum Allahu khayran. Inkastoo aynaan ula jeedin macallimiinteennan oo aynaan wax ka waaninayn, haddana waa kelmad aynu u baahanay inay macallimiinta wada gaadho oo runtii macallinimadii aynu ognahay in laga sii socdo. Khaladkana aynu wax ku leenahay oo laga yaabo iminka maalin dhawood baanu sheekaysanayno, dee waxaa loo qabatay sida iminka ilaa dowladdii aynu arkayno inay madaariskii ama macaahidii ama iskuulladii inay yihiin muxuu ahaayey meherado oo laga taajiro oo wax laga helo oo wax laga dhigto, kuwa xataa wax laga qaado. Waxaynu ognahay runtii inaan ay madrasada dadaashaa noqoto taysbixisa, wax kastaba ha laga qaade, oo maaha madrasadu goobaha ganacsigoo kale. Taasina runtii waa qalad waalidka iyo muxuu ahaaye xukuumadda iyo cid walba khalad ka yimi oo in la saxa u baahan. Midda kale waxaan odhan lahayn waalidiintu runtii waxa u baahan yihiin inay ogaadaan mas-uuliyadda ka saaran carruurtooda iyo tarbiyadooda iyo intay madrasada ku maqan yihiin guri mooye inta kale, oo ay runtii wada socdaan madrasada iyo muxuu ahaye gurigii, oo aan la soo dirin ama aan saacadun lagu buuxin ama aan la odhanin runtii cararun. Weliba inaga si gaara haddii laynagaga filaaday inaynu fiigii bixinno, inaynu intii fiiga wakhtigiisii ku buuxinno wax kale oo ah dadaal kale iyo diyaarin kale iyo runtii inaynu aad iyo aad u dadaalno. Runtii taasina waa taa waalidku inuu runtii meesha ka kaco oo uu aad iyo aad u dadaalo oo dareenkiisa soo jeedo, carruurtiisa la socdo, tarbiyadiisa la socdo, inaanu casharkanuun qaadana ka kalena uu ka warhayo, waayo inta guriga iyo inta asxaabta iyo waxaasoo dhan runtii wakhtigooda iyo waayahooda ay leeyihiin, iyo weliba ciyaalkii iminka sida ay yihiin iyo waalidkii runtii aan soo jeedinin halkay wax ka marayaan runtii meel sahlan maaha. Mobil baa soo baxay, waxaa soo baxay taxaamo badan, waxaa soo baxay ilmahaagii oo muxuu ahay London wax looga sheegayay dhulka dabadiisa oo xawilan oo aan runtii ku tirsanayn. Waalidku inuu inta uu dadaali karo iyo intuu ducayn karaba uu dadaalo. Kelmadda ugu dambaysa ardayda ayaan odhan lahaa markiskan dhiganaysa. Ardayda runtii waxaa la gudboon inay dadaalaan oo ay u duceeyaan runtii ninkaa muxsinkaa iyo macallimiinta iyo runtii bulshada waxay ka sugaysaba ay ka soo baxaan. Oo ardaygu marka la yidhaahdo dee dirayskiina waa la yaqaanaa, marka la yidhaahdo waa ardaydii dirayskaasi waa kii markiisu raxma, in runtii aan lagu arag meelo qalqalloocan. Qaar baa laga yaabaa inay meelaha ku ciyaaraan, qaar baa laga yaabaa inay meelaha runtii ya inay ardaydaasi dadaalaan oo sumcadda qur-aanka iyo sumcadda madrasadda iyo sumcadda waalidka iyo sumcadda jaarkaba ilaaliyaan, oo runtii ay aada u dadaalaan. Muxuu ahayey weliba khaasatan sidaa la sheegay qolada imika qur-aanka dhammaysay inay ogaato inay iminka rag waaweyn noqdeen, iyagoo yaryar inay rag waaweyn u gudbeen, maadaama ay kitaabkii Ilaahay xifdiyeen. Wax alla wixii hore ay ciyaartii iyo rabashkii iyo wixii ka baxaan, asxaabtii runtii ay la ciyaari jireen iyo wixii ka baxaan.
Ardaydii munaasibadan loo qabtay qayb ka mid ah ayaa waxa ay marti sharaftii iyo weliba waalidiintoodaba ay ku maaweeliyeen culumtii ay ka soo barteen markaskoogan Daaruraxma Al Khayriya ee ay ka mid ahaayeen anaashiid, gabayo carabiya iyo qur-aanka kariimka oo cod macaan lagu akhrinayo. Waana kuwan ardaydani.
وردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ونقول للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين.
ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين،
مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لن تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين.
غردت كل الطيور
وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كلكم جد وهمة، وعلى الأخلاق قمة، في خضوب المدلهمة، قدوة للحائرين، قدوة للحائرين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. بوركت كل الجهود إذ وفيتم بالعهود، كلنا ضمن الشهود لمساعي المحسنين، لمساعي المحسنين.
غردت كل الطيور
وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
المنظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه. اسم الناظم محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف بن جزري. قال الناظم رحمه الله تعالى: باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم،
من لم يصحح القرآن آثم،
لأنه به الإله أنزلا،
وهكذا منه إلينا وصلا،
وهو أيضا حلية التلاوة
وزينة الأداء والقراءة،
وهو إعطاء الحروف حقها
من كل صفة ومستحقها،
ورد كل واحد لأصله،
واللفظ في نظيره كمثله،
مكملا من غير ما تكلف،
باللطف في النطق بلا تعسف،
وليس بينه وبين تركه
إلا رياضة امرئ بفكه،
فرققا مستفلا من أحرفه،
وحاذرا تفخيم لفظ الألف،
وهمز الحمد أعوذ اهدنا،
الله ثم لام لله لنا،
وليتلطف على الله ولض،
والميم من مخمصة ومن مرض،
وباء برق باطل بهم بذي،
واحرص على الشدة والجهر الذي
فيها وفي الجيم كحب الصبر،
ربوة اجتثت وحج الفجر،
وبينا مقلقلا إن سكنا،
وإن يكن في الوقف كان أبينا،
وحاء حصحص أحدت الحق،
وسين مستقيم يسقو يسقو.
تفاتح بالكتاب وأزهر، بالله أشرق زاكيا وتنور، لوح كساه الدهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنور، بمدارس التحفيظها قد أنور. أنعم بجيل حافظ ومجود يتلو الكتاب مرتلا متدبرا، يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهٍ بالجواهر أزمرا. واليوم نحفل والسعاد يحفنا، والبشر ينمي والأثير تعذرا، والبشر ينمي والأثير تعذرا. البدر يحكي مسناهم فوقه، إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأثيم تحيرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات، فحق أن تتصدر. فلإمنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محضرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa abaalmarino lacag iyo hadiyado qarsoon isugu jirta la guddoonsiiyey 12kii arday ee ku guulaysatay tartankii soo gabagaboomay, waxaana sidoo kale 27kii arday ee xufaad qur-aanka ahaa iyagana lagu maamuusay hadiyado looga soo dhigay kitaabka qur-aanka ah, halka macallimiintii ardaydan wax soo bartayna abaalkooda looga dhigay in loo duceeyo mar haddii aan abaalkooda la gudayn. Waxaase dhiirigelin looga dhigay hadyado iyo weliba abaalmarino aada u qiimo badan. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.
عاشق الجنان والفوز والغنيمة، فخذ هذه المعاني بسيطة عظيمة. الدين بالأخلاق بالجود والعزيمة، بالحب والوفاق.